بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 34aad ee suurata, aayadda 33aad ee suurat Al-Axqaaf. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, miyaysan ogeyn, anna Allaha, Allah, alladii Allaha, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, iyo wal arda, dhulka abuuray, walam yacya, aan kana cajizin, aan ku cajizin oo aan u tabar waayin, bikhalqihinna, abuurkoodii. Allaha cirka iyo dhulka abuuray ee abuurkoodana aan ku cajizin oo u tabar waayin, miyaysan ogeyn biqaadirin, mid awooda inuu yahay, calaa an yuxyiya, inuu nooleeyo, almowtaa, dhimaadka, waxyaabaha dhinta? Balaa, nacam, wuu ogyahay Rabbi. Innahu isagu calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, mid ku awood badan weeye. Wa yowma, maalin xus, yucradu, loo bandhigayo, aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, cala annaari, naarta loo bandhigayo, lagu odhanhayo kadibna: alaysa, miyuusan ahayn, haadaa kan hortiinna ka muuqdaay, haadaa kanu, bilxaqi, xaqii miyuusan ahayn? Qaaluu, markaasay odhanayaan: balaa, nacam, haah, warabbinaa, rabbiganaan ku dhaaranay. Qaala, wuxuu odhanayaa: faduuquu, haddaba dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaantiinni darteed aad ahaydeen, takfuruuna, kuwa ku kufriyey cadaabkan iyo aakhiradan iyo arrimahan idiin muuqata kuwanaad ugu soo kufrideen, kufriga abaalkiisii weeye. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum, ahaantiinni aad ahaydeen darteed, takfuruuna, kuwa soo kufriyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: miyaysan ogeyn Allaha cirarka iyo dhulka abuuray oon ku cajizin oo aan u tabar waayin oo aan ka daalin abuurkoodii markuu abuurayay, Allahaas awooddaa la ciriya dhul abuurayu inuu soo nooleeyo waxyaabaha dhimaadka ahee dhinta, Allahaas inuu soo nooleeyo inuu awood u leeyahay, taa ma oga miyaa? Arrintaas mayna ku fakerin miyaa? Nacam, Alla awood buu u leeyahay wax kasta oo jira. Yowma yucrad, waxaad u sheegtaa maalinta loo soo kuwa saasee diidan abuurka Alle in wax soo noolayn karo, awoodda Alle, bacdiga, xisaabta, aakhira, janna iyo naar, kuwa diidan maalinta loo bandhigaya naarta, kadibna lagu odhanhaya: miyuusan alaysa hadaa bilxaq? Yani ishaara waa loo farta loogu fiiqaya. Cadaabkii bay arkaan, janna iyo naar yaa dadkii u kala xisaabtii bay arkeen, rabbigoodii ay diidanaayen ba hor istaageen. Markaasaa la odhanayaa: arrinkan hortiina ka muuqdaaye, alaysa hadaa bilxaq? Markaasay odhanaya: haa, nacam, rabbiganaan ku dhaaran. Dhaar bay ku darayaan. Markaasaa la odhanayaa, Rabbi wuxuu odhanayaa: dhadhamiya cadaabka, cadaabkan waa ka cadaabkan, cadaabkan dhadhamiya, cadaabka dhadhamiya, wixii aad ahaydeen kuwa ku soo kufriyey darteed ku dhadhamiya. Oo waa cadaabkii aad lahaydeen ma jiro, aad lahaydeen soo saarid ma jirto, min hiya ilaa xayaatuna dunyaa, kufrigiini darteed ku dhadhamiya. Kelimadan walam yacya, kelimada yacyadaasi, walam yacya, oo sidaa haddaan ugu dhawaanay loogu dhawaaqo, yacya la yidhaaho, macnaheedu waxaa weeye macno laba macnay leedahay. In daal, lam yatcab walam yansab, ma uusan daalin waa macnaha.
Macnaha asalkiisa, laakiin waxaa laga keenay aslu luqa, waxay ka timid cayiya fulaanu biamrihi idaa taxayara walam yacrif maada yafcalu. Waxaa la yidhaha wuu kari waayey hebel arrinkii, wuu kari waayey. Waa marka uu ku wareero oo suu ka yeela garan waayo, u tabar waayo. Marka kelimada laba macnay xambaarsan tahay oo shaygii ood awoodaad ku samaysa weydo iyo cilmi aad ku garato, labadaba aad weydo. Ilaah labadaa midna ma waayo, awooduu ku sameeyana ma waayo, cilmi uu ku gartana ma uu waayo. Walam yacya, marka muusan ka caajisin cilmi ahaan iyo awood ahaan midna oga muusan caajisin, abuurka kuma daalin subxaana wa tacaala, kuma dhib mudanin. Allaha awooddaa lihi inuu waxii dhintay soo waxa dhimaadkaa soo noolaynayo, miyay awood arrintaas isaga awooddaa alle ma ay oga miya? Kelimada awalam yarawda, hamsadaas awalam yarawda aayadda u horeysa, hamsadaas iyo wowda ku xigta wow caatifada, ficil baa u dhexeeya oo alam yatafakkaruu, ma aysan fakerin miyaa? Oo walam yarow, ra'aadaasi macnaa calimo weeye, yarow ay calim yaclamu, macna cilmi weeye macnuu. Marka waxaa weeye alam yatafakkaruu, ma fakerin miyaa? Oo walam yaclamuu may walam yarow walam yaclamuu, maysan ogaanin ana Allaha, naam, awalam yarow, miyaysan ogaanin ana Allaha alle alladii Allaha khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray iyo waalarda, dhulka, oon walam yacya aan ka cajisin oo u tabarwaayin bikhalqihinna, abuurkoodii, Allahaasuu biqaadirin mid awooda inuu yahay calaa an yuxiya almowtaa, inuu waxyaabaha dhimaadkaa soo nooleeyo, inuu Allahaasi uu awoodu leeyahay ma ay oga miya? Balaa nacam, innahu alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa mid ku awood badane. Wa yowma yucradu, waxaad xustaa maalinta loo bandhigayo aladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala naari, naarta loo bandhigayo, lagu odhanhayaa laysa, miyuusan ahayn haadaa cadaabkanu bilxaqi, xaqii miyuusan ahayn? Qaaluu, markaasuu odhanaya balaa nacam, waa xaq weeye, warabbinaa baan ku dhaaranay. Qaala rabbi wuxuu ku odhanhayaa faduuquu, haddaba dhadhamiya, bimaa kuntum, faduuqu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaantiinni aad ahaydeen darteed ku dhadhamiya, takfuruuna, kuwa ku kufriyey oo cadaabkan iyo soo noolayntan iyo janni iyo xisaab iyo inay janni iyo cadaab iyo xisaab iyo miisaan inay jiraan bay diideen sooma? Diidmadii aad diideen, aad ku kufrideen darteed hadda ku dhadhamiyo cadaabkii galaa loodhanaya. Nacuudu billahi min alcadaab. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.